Heesta Beer Qaboojoo kale oo qayb kale, muxuu ahaa, Maya Helo Jacayl, waa taqaanaa heesta la yidhaahdo. Kabacdi isla markiiba waa la kala sii badan yahay dadka Ilaahay, cidna cid kama fiicna. Dad badan oo iga fanaansanaa jira aniga, ama aan ogahay inay fanka iga fiicnaayeen, iga fanaansanaayeen, iga cod macaanaayeen, iga actorsanaayeen, iga laxan fiicnaayeen, wax badan iga fiicnaa, laakiin jaaniska aan helay aan helin. Jaaniska dee Ilaahay baa ku shaqale kaas. Nasiibka ama xas ama wixii Ilaahay kuu qoro, lakiga waa wixii markaa Ilaahay ada ku siinayo. Laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey jaanis aan ku helo inaan dhaqso soo caanbaxo, oo kuwa markaa iga horeeyo gacan qabta xataa oo aniga iga wanaagsanaa xataa aysan helin jaaniskaas.
Marka heesta Beer Qaboojiye yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Cali Bare Xuseen ayaa sameeyey laxankii, muusikan anigaa sameeyey.
Oo markaad heesta ugu horeysa uga qeybgelaysa laxankaaga iyo muusigaaga?
Anaa sameeyey heestaas, anaa sameeyey. Heestii kale ee ama aan caanka ku noqday fankeyga. Midda kale, ardada iskuulka horta number one uu ahaa iyo macalimiinteeda, sida macalimiinteeda uu ka mid ahaa Cabdi Moses Gool oo iskoolkaas balaara macalin ku ahaa. Waan kuu sheegay Cali Shiikh iyo Axmed Diiri oo macalimiintii shaqada qaranka waagaas ahaa. Waxaa laakiin aad iyo aad markii dambe iya caawiyey runtii oo tahay inaan xuso gabdhaha Hobolada Waaberi iyo wariyayaashii Reeriyo Muqdisho kulligood, wariyayaashii Reer Muqdisho yar iyo weyn, mahad baanu hayaa, iyo gabdhaha Waaberi, gabdhaha Waaberi oo aad aad ii saaciiday. Macnaha marka dumarku way ka activesan yihiin ragga sometimes, waana in lagu tiriyaa dumarka inay dadka indheergaradka ama ildheerta ay kamid yihiin, sababtoo ah marka waxaan ahan uma ogeynba, ayaga unbaa go-aan ku gaaray inay ii yeeraan oo riwaayad la soo celinaya. Markaas Alaqaasan uu ka maqnaa booskeeda, anuu markaa Waaberin ayaan nin yarna iska ah ay yidhahdeen booska inankaas hanoo qabto, inanka Jubba heesaar gelgeliyay, saasa lagu yeera. Tan labaad haddana hees haddana aan ku Waxay ahayd Doob Qalanjadii Gabay, booska Saalax Qaasim.
Riwaayadaasi riwaayaday ahayd?
Haddana waxaa ku sii xigtay, qof walba waxbuu ku caanbaxaa ama hees buu ku caanbaxaa oo nasiib ku leeyahay, heestii gobolada oo barnaamij la oran jiray Daljir oo markaa uu socodsiin jiray Ilaahay hadda iyo Cabdiqaadir Maxamed Mursal, wariye qaran ah, wariye weyn ah.
Magaaladan hadda nala joogo.
Magaaladan hadda nala joogo, abaal weynna igu runtii igu leh, sababtoo ah Cali Jaamac Boqore ayaa sameeyey. Cali Jaamac Boqore oo markaas joogay Sacuudi Carabiya, magaalada magaceeda Khamiis Mashaad joogay, ayaa soo dhiibay barnaamijkaas, dadka qurbaha la wareysan jiray. Dan Cabdilqaadir Maxamed Mursal ayaa barnaamijka socodsiin jiray, isagoo islamarkaana ahaa agaasimihii guud ee Raaday Muqdisho.
Heesta Beer Qaboojaan rabaa dadku inay ku nastaan, waayo waayana ay soo xasuus erayadeedii wax ma nooga sheegi kartaa intaan heesta dadka dhegeystayaasha iyo
Waa runta, marxaba Falastiin. Heestaas waxaa waaye: raggu belada uu maro baasihii ka sheekee, dumarkuna baraaraha. Beriyo waxaan barbaasho soo bileeyaa caashaqa ma isaare buur dheer, baaxadagiisaan la dabaaldegaaya, adna ima bogsiinoo hadal badanka laabtiyo beer qabooji ima oran waay. Haddana habeenkaas waxaa socodsiinaya hayloobin ninka guran ee hadda jooga VOA-da, Ibraahim Xasan Garabey Daandurey ayaa socodsiinaya barnaamijka, my friend, saaxiibkay, ex Anzeloti waa beri Anzeloti Alamooda, intaasaas ku naanay Daandurey.
Marka Daadure, marka horaa isku taqaaneen, markaas is barateen?
Daandurey wuxuu ahaa dadka markaas iyagoo yar isna bilaabay sida anaga fankaan u jecleen ayuu Ilaahay markiis. I remember him, asna wuxuu jeclaa.
Sanadka inaa ii sheegtay, marka waxaan rabaa qiyaasta Daanduray inaan ka qaato.
Sanadka oo Daandurey sanadkiisu ma dheera, aad buu dheera, ma fahamta? Marka Ibraahim Xasan Garabey marka wuxuu asigana, I remember, high schoolna wuu dhiganayay, isla markaana wariye uu ahaa, wariyaha markaas ugu caansan xaafadeenna waa berigii. Iyo isla markiina wuxuu dadka kuwa kala qaatay markuu high schoolka dhameeyey 19 adiga samaniyadii dhama.
Markaan usoo laabano riwaayadda, waxaa sheegtay Doob Qalajadii Gabay inaa gashay. Maxaa ka mid ahaa doorkii aa riwaayaddaas ku lahayd iyo heesii?
Doorka marka hore waxaa dhigayay alfanaan qaali, walaalka, macalinkayga Saalax Qaasim Naaji ayaa dhigayay. Marka Saalax Qaasim markaas Carabta ku maqnaa, riwaayadana dukaalaas ka lahaa in la dhigay ahayd oo qof loo dhigo. Marka dan booskaasaa ka banaanaa. Marka dad badanaa la sukaan keenay gabdhaha waa beri. Marka Sala Rosa meel xasuustaa tiyaatarka ayagoo maalinkii tiyaatarkan soo galay, waxaa iga hor yimid fanaaniinta yararka dhan. Waraa walbu raadinaya, walbu yaa raadinaya fanaaniinta qolkaan ila galo, waxaa la riwaayadan rabnaa inoo dhigto. Marka fanigu wuxuu ahaa dhaqsana waan rabnaa inaan ku dhignay, ma heesahan meeqa kusoo xafidi kartaa iyo warqadii geeraardan ku qorno. Wallahi beriba waa keenaa. What, beriba waa keenaya. Ilaa markaas maskaxdaya fresh, maskaxdaya fresh markaas wixii marka midda kale markaas waxbaa ku waday, adi isma wadid inaad dariiqan dheer marto oo Ilaahay meeshaas kaa soo bilaabo success. Markaan dib u fiiriya waxaan soo maray from Muqdisho to Hargeysa, waan yaabaa. Macnaha waxaan idhahdaa waxyaalo badan aan anigu u talagelinaa jirta oo mar dambe habas see ku tagta meeshaas, see saas ku noqotay, iska nasiibka Ilaahay.
Marka riwaayadii lagu siiya soo.
Riwaayadii la siiyey, riwaayadii marka hal habeen la dhigay ahayd. Riwaayadii halka habeen la dhigay ahayd waxay noqotay waqti badan in lagu sii celceliyo oo gobollada kale la geeyo ayay noqotay. Meeshaas ku barna waa beri aniga dan Hargeysa oo markaa.
Hees ugu horeeya oo ah qof la qaaday, yaa la qaaday fanaaniinta gabdhaha ah?
Wallaahi hees gabadha ugu horeysa la qaaday inaan hees ku xuso maaha, sababto annagoo yarayba wadaad noqotaba. Maryam Basbaasa la jir gabadhaas, qofkii yaqaana reer Waladaaga waaye, riwaayad iskool Xamar Jadiid inaa xusee mudan tahay, waa gabadha ugu horeyso Maryam Basbaas. Marka dambe wadaaday noqotay mutadawaca gabdhihii isla markii Niqaabka anagoo aqoonba fanka mu ku jirin, iskool ahayn bis riwaayad iskoolka.
Fanka waa ka baxay.
Gabdhihii kaloo leeyasa marka waa Khadra Daahir iyo Khadra Sandheer, muxuu ahaa, Saare Axmed, Kinsi Xaaji Aadan, Amane Cabdulaahi Xirsi, Xabiibe Xasan Tuuxow, Zahra Dawo, Harawo, Saado, Mandeekh, maamada weyn mudnaan bay leedahay iyo sharaf, dadkaas oo dhan maarta.
Maandeeq maxaa heese ahaa la qaatay?
Waxaan la qaaday heestan oo la yidhaahdo Dhulguu Cuskada Roob. Marka u horeyso ayadaan la qaaday marka.
Ereyada maxaa ka mid ahaa?
Dhulguu Cuskada Roob, Dalsan Ceeriin ugu Maxamed Jaamac Keyd baa sameeyey. Maxamed Jaamac Keyd, Maxamed Jaamac Dhagoole Keyd ayaa sameeyey, nin mutacalim ahaa oo macalimiinta la fool ahaa, haddana Hargeysa ku nool ayaa sameeyey. Aad u akhlaaq badan oo muxtaraman ahaa ninkaas ayaa sameeyey.